Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo kormeerka seedi meela biimareen hayte taasoo iyada ka taali banaanka magaalada tan Xudur. Waliba maamulka iyo arageena dhibaatada iyada ku teegan jidkaasay oo ee meelo biyaha ku galayaan magaalada tan Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo waliba uu soo kormeeray qeybo shalgadiisan ee magaaladaasi biyaha ku galayaan. Horey iyo bulshada magaalada Xudur, gaar ahaan reer Buulow, wali dhibaato weyn iyo ka qabeena jidkaasa biyaha ku galayaan. Horey bulshada magaalada Xudur, gaar ahaan reer Buulow, waliba iyo dhibaato ka qabeena jidka hareeriyaw magaalada iyo xaafada Buulow, meelaas oo biyo inka badan oo fadheedeen iyo ka kooyayaan jidka geekiyo booqashada ka suubiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Waano haano kumad ee bulshada xaafada Buulow iyo ku hadlayaan dhibaatada bileerin iyo ka qaban jidkan biyo isuga sheenaw.
Idaysaagaliyare kaamki moorishilin roog dhabaatanta ma dhaafaas, biyona gale irsaagda mahayn ogoogleen shan unug awlaad e awshong noolaynee qaba. Kaamka biyoha gale meel iifa noowaysan idooleen hooydaan aragdeeda dhabaatanta ma dhaafaas, saasa jirta.
Inta weeladayaa may kumadataa sida ganacsiga, sida oo beero, sida guryaha xaafado eh it's ganacsiga saamay walmaha galaan magaalada, walmaha galaan hoob muddo daadkas koy oo ilaa ay ku enjiga jidatay ku enjigaayana way baa lagu yaabaa inay.
Roob roobu meel owlaad la galno waysangna wala aamaw malle. Ilaahay mahad ii shukrile walaago teendhiyonga marko nindhisahay walaa iyo hayna iriidi iyo dabeela la tagtay bannaanga fadhiina.
Maamulka degmada Xudur oo inka horeeyay gudoomiyaha degmada Maxamed Macalin Axmed yoba soo ku hadlay dhibaatada bulshada iyo ka qabaan jidkan xilli roobaadka. Dhibaatooyinka inka badan oo jidkan ku kooya iyo waliba iyada nagadaase iniyo hiriman inisdareerka dadka iyonay baawurta.
Ilaalman kooy dhibaatadii Hudur haysati in la kormeere la kor suruma oo toose laga arago yalla hambay geeke boholan ana dheerirka 1 mitir iyo 70 galantay oo seer ya derbin ya lijingay anoo la galantay koronkaadi lama boholoodu tan may waa ilaa may ku koysa 50 kilomitir teedi kor ku koysa tan 70 kilomitir bohol madaar meel leeyahay girintinge si aan ku fangoronto arday meel leeyahay moormareer hagaas, hogor hagaas, girintin hagaas, low dheere hagaas, si meelun ku koyto tan anta ku dhiyaas. Tangna may waa arday teeda tee may leeyahay togimada kuusaa gaadaas, teeda koro ku raas, oboori hagaadaas, ideetuuri hagaadaas, gomori hagaadaas, tan haa tan intaas iskugu daraayan anta madiyaas kugu daramaan hoojo meel nagaday. Marka magaaladii wal biihireenga male, wal ku talayaw male, sin dareeras arday magaalada Dur shan xaafadoodu lama xaafadood kumade oo taba 1500 goos deganyiin mise 1700 goos deganyiin luguya barakaa ka dhiye xaafadooy kale xaafadooy maxaa male koran dhibaato arday meel ku iskoolma ka dhakada kort anta mayn baahanta dawladaan baahanta, may leedahay hay'adii baahanta, bulsho iska may leedahay iska walan qobsadaas oon baahanta wal alla walaagiba may baa laka badbaadi karo qorshe eh lanina niila araga beegna nin kusha sheegna bi meelun kooyan male hogolko korku kooy hoob aragaan dadka wala lasasiyaa waa arageen arday saasaa yoona ka darsaayang nin arn nin barbugaangna dadka hagig raadintee un maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka iyo bulshadii anaga gudoomiye arrimaha bulshada dhammaantayn walaan intan koyna ini gobolkan hagay.
Koynay bohorlan oo macnaha ee dhibaato badan ka haysa deegaanka ee xilli roobeedka. Bohorlan isin argaasan way buaha ilaa 20 kilomitir biyo ku sheenaas oo magaalada Xudurna maalintii sanad la deer xarqiyaasa oo tuulo magaalada xaafado kumada xaafada Buula oo kale jidkan hirime xaafadaas walku guure bohorlangana sababange. Haddii oo bohorlan linin hel hal linin helnena aakhirtaansha wayba shaka weyn ku qabna ani magaalada Xudur laku guuro oo macnaha sanad kasta laku gaha doono. Saas dartiye way booqashanka koynay kormeerkeena ani macnaha bohorlan la araga, meelo biyo jiyaas la ogaada, meelaha ku macnaha ku sheenaas la ogaada. Arrinta unan koynay geeka kormeernganu wayba fadaane hay'adaha samafalka iyo dhammaan dowladooyinka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo dadkiiba samafalka shaqeeyo way ku codsadaane ani bohorlan hallin hela. Haddii hallin helna dhibaato waay magaaladan dhibaato badan ka hayta sanad kasta ee roobkan baahangnuna Wala ka nooli adduunyada way waa roobku, wala deegaankan ka noolida roobku. Sanad kasta oo roobkan hoobkoy walaac badan goboday aninu deegaamadii ku guurno, degmada Xudur xaafado kumida xaafado laku qaha, laku guura oo laku walaac maanaa la era. Sanad kasta laku ololaaday, dadkii ku ololaadeen, dadka shaabkaay deegaanka deganaa eran sanadaa la deeri biyana biyooyani koyohay intaan qahanani walaac badan ka moojan arrintaas ayaa macnaha ayaa ku hadalna fadaani.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo kormeerka markuusiga dhammaaday kubaad way la hadalay warbaahinta usoo waana ku warbi waxyaabihii isuga hadla kulmi tanyoona intiisu kormeerka ka guda jari. Antaas kudib gudoomiyaha gobolka Bakool iyo wayba isuga maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo hay'ado samafalka ku codsaday ini iyo angurmadan jidkan dhibaatada weyn ka haya bulshada ka dhaqan magaalada tan Xudur.
May salaamay marka hore guddiga degmada, guddoomiyaha degmada, mas'uulinay geeka may roogne boqoli beledkan biyoha geliyaasi dhibaato badanna dalkan ka hayta yadhatiya surugna way fadaane. Haddii Ilaahay ara dowladda, hay'adoo samafalka may ku fadaane boqolon inti la dafaa'a ini la hiru meel biihiraan linsuubi. Marka saas daraadie anoo faahfaahin badan ku biyaw way fadeey haddii hay'adoo samafalka haadaan, haddii dowladda federaalka haata, haddii Koonfur Galbeed haata, boholon beledka fasaadidi 30 sano fasaadidi ini waa lagu qobod. Wabilaahi towfiiq.